Caawa dabley hubaysan ay rasaas xooggan ay ku fureen goob ganacsi oo ku taalla xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona halkaa uu ku geeriyooday mid ka mid a ergooyinka soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahaa nabadoonnada caanka ka ah gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu magacaabi jiray Nabadoon Mustaf Maxamed Dhicisow. Waxaana sidoo kale goobta dhaawac uu soo gaaray saddex ruux oo shacab ah oo xilliga rasaasta lagu furayay nabadoonkaasi goobtaasi ka agdhoweyd. Dabley ku hubaysan qoryaha loo yaqaano AK-47 ayaa rasaastan ku furay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliska ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Nuur Xasan Bidaar waa taliya ku-xigeenka saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne. Qadka teleefonka ayaan ku helay caawa. Ugu horeyntii waxaan weydiiyey balfalka qaabku u dhacay, isagoona qiraya in xiliyada habeenkii ah xaafado ay ka mid tahay magaalada, waa xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, ay ka aramiyaan dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoona sheegay in xiliyada habeenkiia ciidanka dowladda Soomaaliya ay adag tahay in Holwadaag ay gaaraan oo caawa falkaasi uu ka dhacay. Waxa uu sharaxaad ka bixinaya ugu horeyntii qaabkii falka u dhacay.
Cawada dhinaca galbeed oo qoraxsinka cawada weerar baa lagu soo qaaday dukaan ganacsi ayaa waxoogaa weerar lagu soo qaaday nimanka Al-Shabaab ahay. Nin ergooyinka ku jiray ayaa meesha lagu dilay, saddexna way ku dhaawacantay. Haddana waxaa la keenay maaragtay goobtii caafimaadka hadda la keenay. Intaas cawada ka dhacday maaragtay baarihii halka saac barkii.
Waa gartay. Marka rasaasta yaa lagu furay?
Rasaas waxaa lagu furay shacabkii meesha joogay ayaa lagu furay, rasaas lagu furay. Marka intaas marka ninkan waa ku dhintay, intaasna waa saddex qofoodna waa ku dhaawacantay. Wixii kaloo zaaidna kolba gadaal baa idin soo sheegi doona dadaal.
Waa gartay. Halkee bay joogeen marka rasaasta marka lagu furayo?
Waxay joogeen dhinaca galbeedka, dukaanka ay joogeen, meel ganacsi bay joogeen meesha hadda anaga sida warbixintaan ku helnay. Waana hadda xiliyadan waa xilliyada meesha aad ugu xunba, inta badan lama gali karo. Marka cawada intaas baa hadda raboor ahaan ugu soo gudbiyey. Marka wixii kaloo zaaidna gadaalan soo sheegi doonaa.
Waa xaafadee marka?
Waa qoraxsin, waa Holulaag, waa Holulaag dhinaca galbeed waa.
Waa gartay. Marka ragga rasaasta ku furay maxay wateen? Ma biskooladay wateen?
Bistoley maana, qoryo AK ay wateen ee warbixinta lagu soo gaaray. Marka baas bay la dhaceen magarat.
Marka bartilmaameedka ma nabadoonku ahaa oo ergooyin ka mid ahaa mise rag kale oo halkaas ku sugan?
Sida hadda warbixinta lagu soo gaartay, waxaa la bartilmaamsanayay ninka nabadoonka magarat. Marka
Waa gartay. Marka dad loo qabtay falkan ma jira caawa ka dhacay Beledweyne?
Maya, hadda taan xilli xun meesha noola joogaa, wax hadda loo qabta lama hayo, laakiin subaxii hadduu leedahay waxaan angasin kali doono baaritaan adag ku samay doona aagga qoraxsinka ah.
Waa gartay. Marka sidee bay suurtagal ku tahay in rag hubaysan oo AK-47 wataa in qayb ka mid a magaalada ay dad ku dilaan dabadeedna ay baxsadaan, iyadoo Beledweyne ay tahay magaalo ay wada joogaan ciidanka booliska, kuwa AMISOM iyo kuwa military ah? Sidee bay suurtagal ku tahay?
Walaal, xilliyada maaragtay oo maaragtay halka saac iyo bagaalaha meelaha wax lagu dilo inta badan ciidamada ka fog yihiin, ma garata. Marka haddii meesha ciidamaha oo joogi lahaa meelaha wax ku sameeya, meel ciidan ka dhaweyn wax ku sameeya nimankan ayaga ah. Marka ciidamada way ka fogaayeen meesha wax lagu sameeyey, marka saasay wax u jiraan.
Waa gartay. Marka nabadoonka ma ergooyinkii doortay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka mid ahaa?
Ayuu kamid ahaa, xildhibaanada wuxuu ka mid ahay ergooyinkiibu kamid ahaa sida jobol kusoo doortaa. Marka Allah u naxariisto. Marka inta kaloo dhaawacantana Allah caafiya baan leenahay. Bal subaxii haddii Ilaahay marka waxaan jecelnahay wixii marka inaan xaaladda aan qiimeyna xilligan xilli xun waa aagaas. Marka sidaas baan kuu sheegayna walba.
Maxaad ula jeedaa? Waxaa jira meelo ciidanka aysan tegi karin oo magaalada
Meelo meelaha habeenkii waxaa jirto ciidamada tegi karnaa jirto aagaas. Marka inta badan meelo macnaha haddana ciidamada inta badan ay ka fog yihiin waaye. Aagaas inta badan Shabaab habeenkii meelaas laga yaabaa ciidamada waa ka fog yihiin, AMISOM oo kale waa ka fog tahay, qaar oo military ayaga waa ka fog yihiin, booliiskana maba soo dhawooba. Marka aagaas aad bay uxun tahay magarat.
Sow taa ma lagu tilmaami karo in qayb ka mid a Beledweyne Shabaab ay gacanta ay ku hayaan?
Maya, laguma tilmaami karo Beledweyne, laakiin habeenkii dhulumaalkay ku imaada maogiye laguma tilmaami karo. Aag dhanaa banaan oo maaragtay ilaa iyo dhagax inta aagaas iska banaan haddana ciidan ma degno. Marka maalintii magaalada Beledweyne waa iska caadi oo wax dhib hadda kama jiro, laakiin habeenkii dhuumashaal way ku imaadaan, waana lagu dhuumashaal ku imaadaan. Marka annagana inta badanba waan baarnaa, marmar baan baarnaa, laakiin In xaafadaas gacan adag lagu qabta insha Allah jecelnahay hadii ilaa yahdo. Marka hawada laakiin saas wax u dhicin.